Soo dhawaada, saaxiibyaal. Adduunka wax walba inay sidoodii kusoo noqdaan maalmaha soo aadan aad bay u adag tahay. Halka ay xaaladda gaartay iyo sida uu u fiday dagaalka Bariga Dhexe ka socda waxa ay noqotay arrin aan la saadaalin karaynin. Dad badanna aad baa loo yaaban yahay. Dagaalkan waxaa kusoo biiray hadda reer Yurub. Dalalka qaar ayaa kusoo biiray already, sida Ingiriiska oo isagu sheegay in saldhigyadiisa uu siin doona in ay iska difaacaan ciidamada Maraykanka. Bariga Dhexena, saaxiibyaal, Lubnaanta, Xisbullahida Lubnaan ayaa iyaduna kasoo biirtay oo colaada halkii laga filayay inay istaagta amaba ay qabowda hadda ayay sii karaar qaadatay. Qof kasta oo muuqaalkan saameynaya noloshiisa ayay saameyn doontaa. Warbixinta waxaan kugula wadaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee colaadaasi, halka ay xaaladda taagan tahay iyo mustaqbalka waxaa la rajaynaya maalmaha iyo bilooyinka soo aadan. Haddii aanu eegnay khasaare, haddii aan ku horumarnay Iiraan, ururka Bisha Cas waxa ay xaqiijisay in ugu yaraan 555 qof lagu dilay duqeymaha Maraykanka iyo Israel ay ka wadaan gudaha dalka Iiraan maalintii saddexaad. Inta la xaqiijiyo waaye oo ururka Bisha Cas ama Laanqeyrta Cas sidaad u taqaana ay xaqiijisay in gudaha Iiraan lagu dilay 555 qof ayaa lagu dilay gudaha dalka Iiraan. Duqeymaha waxaa si gaar ah loola beegsaday kaabayaasha istaraatiijiga ah ee magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale goobaha ay dowladda degan tahay iyo saldhigyada ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Iiraan. Ilaalada Kacaanka ee Iiraanna sidoo kale, saaxiibyaal, hadda waxay iyaguna soo direen digniino la xiriira in laga baxa amba laga fogaado saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka, tallaabo muujinaysa in weerar kale oo hor leh laga sugayay Iiraan inay kusoo qaada Khaliijka waqti xaadirkan. Xaaladda markaa halkaas kaga soo tagna, haddii aan eegna Sacuudiga, saaxiibyaal, Sacuudiga wax weyn ayaa ku dhacay. Adiga muuqaalkan daawanana waa ay ku saameyn doontaa, sababtoo ah muuqaalo ay Aljazeera xaqiijisay ayaa waxaa la arkayay dhibaato soo gaartay magaalada Ras Tanura ee bariga Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ah halbowlaha dhoofinta shidaalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa la leeyahay xaruntan waa albaabada ay lasugu dhufan doonaa, sababtoo ah waxaa soo gaaray dhaawac weerar, waxaa dhaawac kasoo gaaray weerar ay Iiraan soo qaadeen. Waa xarunta dhoofinta shidaalka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddii si buuxda loo xira, waxay saameyn toosa ku yeelan kartaa suuqyada shidaalka ee caalamka, nolosha biniaadamka ayaana isbedeli doonta. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa sheegay sidoo kale, Sacuudiga waxay leeyihiin, mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa sheegay in difaaca Maraykanka uu si buuxda keliya diiradda u saaray oo uu kaalmeynay Israel, islamarkaana uu Sacuudiga iyo dalalkii Khaliijka uu ilaaway. Carabtii waxay bilaabeen hadda inay qayliyaan oo ay dhahaan: "Annaga waana la ilaaway, cidna difaacaysa ma lahan. Maraykanka halkan ayuu weerar ka qaadaya, waxa uuna difaacaya Israel." Waa laba bogleynta Maraykanka iyo Israel, saaxiibiyaal. Sacuudiga ayaa si kumeel gaara hadda waxa uu u joojiyey qayb ka mid ah shaqadiisa sifeynta shidaalka, arrin khatar gelin karta dhaqaalaha caalamka. Haddii aan eegno, haddii aan halkaas kaga soo baxna Sacuudi Carabiya iyo dhibaatada kasoo gaartay dagaalkan, Lubnaan haddii aanu eegna, ururka Xisbullahi waxay si rasmi ah ugu soo biireen xalay dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Hadda waxaa iyaguna ay fooda isdareen Israel. Ciidamada difaaca Israel ayaa waxay amarku bixineen in ka badan 50 tuulo oo ku yaala koonfurta Lubnaan laga barakaco oo dadka ay ka baxaan. Waxaana durbo bilaabatay dagaal u dhexeeya iyo lasoo adeegsanaya madaafiic iyo gantaala oo u dhexeeya Xisbullaahi iyo ciidamada Israel. Furin kale ayaa sidoo kale Israel ku furantay oo waxaa dagaalka soo galay Xisbullaahida Lubnaan. Tani waxay muujinaysaa in Lubnaan ay si rasmiga u noqotay furin labaad. Wararka ayaa sheegay in Xuutiyiinta Yaman ay iyaguna u badan tahay inay kusoo biiraan dagaalka, taasi oo sii kordhin karta khatarta Badda Casa iyo marinada ganacsiga ee muhiimka ah. Halkan waxaa marka la joogo, saaxiibyaal, waxaad arki kartaa in dagaalkan uu hadda ka ballaartay intii la filay, gaar ahaan Maraykanka iyo Israel oo isgarabsanaya iyo Iiraan oo jawaab celis amaba duulaan isdifaacis ku jirta. Haddana guud ahaan gobolka ayaa ku fiday, dhammaan saaxiibadii labadan dhinac ayaana dagaalka soo galay. Khubrus haddii aanu eegnay, UK iyaduna xalayto ra wasaaraheeda ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka codsaday in la isticmaalo saldhigyada Ingiriiska ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay si ay isaga difaacaan duulaanka kaga imaanaya dhinaca Iiraan.
Ra-isul wasaaraha Ingiriiska ayaa xalayta khudbad jeediya, I think 5 daqiiqa, 7 daqiiqa ah, waxaana tani ay ka dhigan tahay in Ingiriiska iyaduna sidoo kale ay ku lug leedahay colaadda. Durbaba waxaa la weeraray amaba gantaalo lagu dhuftay runwayga saldhig Khubrus, saldhigga militariga ee ciidamada Ingiriiska ay ku leeyihiin Khubrus. Dhibaato ayaana kasoo gaartay halkaasi. Haddii UK ay si toosa ugu lug yeelata colaadana, waxay soo bedeli kartaa isbahaysi buuxa oo ka dhan ah Iiraan. Haddii aan halkaasi kaga soo baxnay Ingiriiska, sidoo kale Kuwait, saaxiib yaal, aanu eegna. Wasaaradda gaashaandhigga ee Kuwait ayaa xaqiijisay in dhowr diyaaradood oo dagaal oo uu Maraykanka leeyahay lagu burburiyey dalkaasi Kuwait. Maraykanka fadeexad weyn ayaa soo wajahday oo diyaaradihiisii ayaa sidii, I mean, waxyaabaha carruurta ay ku ciyaarayaan hadda wadooyinka Kuwait kusoo daadanaya. Dhammaan shaqaalihii diyaaradda saarnaa ayaa la sheegay inay badbaadeen, waxaana la bilaabay baaritaan rasmi ah. Ilaa ay haatan dadku waxay leeyihiin, siday suurtagal ku noqotay in diyaaradaha Maraykanka ay kusoo hoobanayaan hawada ee dalka Kuwait? Jawaabtu waxay tahay difaaca Iiraan ayaa halkaasi soo gaaray. Waxaana dhibaatada Kuwait iyo Sacuudi Carabiya hadda waxay la kulmayaan maalin aada u adag, iyadoo dagaalkan uu galay maalintii saddexaad. Saameynta guud haddii aanu eegnay Khaliijka, saaxiib yaal, waxa uu noqday bayla. Dhibaato ganacsi ayaana kasoo foodlay halkaas. Suuqyada shidaalka waxa ay wajahayaan dhulgariir aan caadi ahayn oo dhibaato ganacsi ayaa soo aadan. Nolosha biniaadamkana aad bay isu bedeshay, saaxiibayaal. Maanta oo Isniina suuqyada dhibaato ayaa ka taagan, waxaana shidaalka ayaana 22% sare u kacay Yurubtan hadda aanu joogno. Israel waxay iyadu furin ka wajahaysaa koonfurta iyo waqooyiga labaduba. Iiraan waxay ku hanjabaysaa weeraro ka dhan ah saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka. Sidoo kale weli hanjabaad ayay wadaa oo waxay leedahay waanu soo soconnaa, halas diyaariyo. Xulufada reer galbeedka iyaguna waxay si tartiib tartiiba ugu soo mid noqonayaan dagaalkan, oo dagaalka waxa uu ka ballaaran doonaa intii la filayay. Colaadan haddii ay sii socota Bariga Dhexe, ma ahan oo keliya waxa colaadan haddii ay sii socoto, saaxiibayaal, Bariga Dhexe wuxuu isu bedeli doonaa goob furin oo dagaal ah oo ay adag tahay in maanta iyo beri colaadaasi lasoo afmeera. Madaxweynaha Maraykanka xalay waxa uu sheegay in colaadan ay qaadan doonto 4 toddobaad, laakiin uma eka in xitaa ay qaadan doonto 4 bilood, oo dhibaatada intaasi waa ay ka ballaaran doontaa. Sida colaadan loo soo afjarana hadda aad bay u adag tahay. Bini aadamka oo dhan ayay saameyn doonta. Haddii aanu eegno dhinaca ganacsiga, suuqyada caalamiga ee shidaalka, nolosha bini aadamka, maciishada, sicir bara ayaa dhici doona, gaar ahaan dadka wax soo dhoofsada. Dhibaataduna intii la filaya, saaxiib yaal, waa ay ka badatay. Insha Allah wararkan waxaa kasoo kora wararkeena barnaamijyadan dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, lakin waxaad ogaataan wax kasta aad bay u adag tahay in sidoodii ay kusoo laabtaan dunida, oo wax weyn ayaa dhacay, saaxiibayaal, kadib dilkii hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Wararkan iyo wararkeena dambe, saaxiibayaal, kala soco. Fadlana soo follow garee si aanay kuu seegin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo halka ay xaaladda taagantahay. Waxaa laga yaabaa in dhibaatada ay gurigaa kugu saameysa saacadaha soo aadan.
Waayahay, dagaalka maalinka labaad meel qaraar ayuu marayaa. Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in hadda leeba sheekada bilow tahay. Howlgalkii ee ugu magac dareen Ballanta Dhabta Ah qaybtiisa toddobaad ayaa gebageba ah, qaybtii sideedaada bilaabanayso. Musalsal ayay Iiraan bahasha nooga dhigtay. Israa'iil oo ayadana leh hawadii Tehraana la wareegay, maxaa ka jiro? Waa falanqeyn doonaa. Iyo Donald Trump oo asagana soo dhigay sagaal maraakiibta Iiraan ayaan quusinay oo qaarkood waaweyn ay yihiin, badda dhulka hoostiisa ayaa caawa jijiifaan uu leeyahay. Sidoo kale xaruntii dhammeed ee neefiga Iiraan, neefiga Iiraan ciyaar ciyaar ma aha. Bariga Dhexe markaa fiirisid, Sacuudi iyo Ciraaq iyo Kuwait iyo Qatar iyo Imaaraat iyo kulli isku soo dar, waxaa ka tiro badnaa kana awood badnaa militariga dhanka badda ee Iiraan. Trump wuxuu leeyahay sagaal markaa waa quusinay, xaruntoodii dhammeed ee saldhigga ahaydna waa burburin uu leeyahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku bilaabo sheeko hadday bilaaw tahay. Sheeko hadda ayay bilaaw tahay. Waxaa soo wajahay muuqaalkan aan ifsaxayaa cabsi ballaaran ayaa ka jirto Yurub iyo Maraykanka. Askartii heeganaa la geliyey, FBI da heeganaa la geliyey, MI6 heeganaa la geliyey, dhammaan Faransiiska, Jarmalka. Maxay tahay sababta? Iiraan waxay leedahay awood muqaawamo, waxaa loo yaqaanaa sleeper cell. Waa way joogaan. Waxaa laga yaabaa macalinka jaamacadda inuu yahay, waxaa laga yaabaa ardayga fasalka kuula fadhiyo. Iiraanaan maamusho, Maraykanka kula degiinaa lagu leeyahay, Yurub, Ingiriiska kula degiyihiin, waa buuxaan, waa kumanaan. Aa idin fasaxo muuqaalka cabsida bilaabatay oo hadda maadaama ninka odayga ahaa Qaaminay la cunay, Iiraan maalmaha soo socday leeyihiin sleeper cellkii muqaawamadii aa la kicin doonaa oo la dhihi doonaa hay gala, ku yaac Ireland, ku yaac Maraykan, ku yaac Faransi, ku yaac.
Ayda fasax muuqaalka.
What you're also likely to see, Griff, is the IRGC launch through proxies, through sleeper cells around the world, targets of opportunity. They tend to fight asymmetrically with terror attacks, and that is what I would expect to see, assassinations, terror attacks, but it won't happen immediately. It'll be when we let down our guard. And I think the strategy right now, from what I am observing,
Cabsidaasaa marka jirto, cabsidan in Iiraan ay awood u leedahay inay soo kiciso kuwa hurhurda ee muqaawamada ah ee Yurub iyo Maraykanka, cabsidaasaa bilaabatay maantadan. Aan hadda markaa gaariga wato meelahaan marmarayay, waa dareemaysa askartii ay heegan ku jirto. Waayahay, waa arki doonaa taas meesha ku dambeyso. Iiraan waxay taagan tahay saaritiin iyo juciya, anigana adduunka dhanaa qasaya. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabano istaraatiijiyada Iiraan ay ciyaarayso. Waa sax, Iiraan madax saraa laga dilay, waa la galay, waa sax. Dabcan way sii ogaayeen waxaan oo dhan inay dhacayaan, way sii ogaayeen geeri aad u fara badan. Horta inta kaamirada ay qabato, muuqaalada ay idin soo bandhigeen oo Facebook aa soo dhigo iyo waxa aa arkaysaan, gantaal Dubai ku dhacay, drone Baxrayn ku dhacay, waxaas waxaa ka tira badan inta kaamirada aysan qabanin jucda socoto. Tusaale ku siina, hadda xaalayso mugdi ma ahayn, mugdi badda waa la isku dabsaaray. Waxaa iska hor imaaday Maraykan iyo waxaa iska hor yimid Iiraan habeen madow waay, qababababa, waa la isxabaday, waa la isxabaday. Iiraan waxay taagan tahay afar gantaaloo cruise ah ku dhufanay maraakiibtan waaweyn ee Maraykanka. Iiraan aa dheeso afar gantaaloo waaweyn oo Maraykan shib waa weli kama hadlin arrinkaas, laakiin Maraykan isagana wuxuu leeyahay dagaalkii xalay sagaal maraakiib oo Iiraan ayaa ku quusinay. Marka dagaalka waa cirka, waa la isku haystaa, jucdu waa socotaa, diyaaradihii baddana waa la isku haystaa, military oo iska hor imaanayo oo tuutihii wata keliya ka dhiman ciyaarta, laakiin sida kale waa la isjucinayaa. Dagaalkan waa dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe in muddo ah uusan indho saarin. Iiraan marka, Iiraan waxay jucinaysaa keliya ma aha saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Carabta, sheekada way dhaaftay magaalooyinka waaweynaa, ilihii dhaqaale, meeshii shidaalka ay kasoo dhuufsanayeen. Waa Dubaaye, qoladan Carab caloosha iska xoqoto Carab, waa Qadare, waa Baxreene, waa Kuweyde, waa lagu baaba'ay. Markab socdo oo shidaal qaadayo maanta ma jiro, diyaaro kaceyso, eelaboor shaqeynayo ma jiro. Markay meeshaas joogto, dal waa u dhammaatay. Dal ilihiisa dhaqaale, eelaboorkii, dekedii, baddii, shidaalkii haddii lagu habsado oo cunaqabateyn laga saaro, waa u dhammaatay. Kadeedkaasaa maanta haysto. Sacuudiga wuu soo hadlay, waa aragteen ninka Sacuudiga ahaa, 24 saac lasoo dhaafay Sacuudi shidaal ma dhoofin, waana qasab. Waxaa ka beerdaree lacag badan aa ka beerdaroobeyso shaqaalaha meelaha shidaalka ka shaqeeya. Dadkan oo dhan waxay u baahan yihiin camal. Marka Iiraan waxay wadaa, war aniga haddii cunaqabateyn la isaaray, odaygii weynaa la iga dilay, warnimayo idinkana meeshaan deris iisoo tihiin, iisoo taagan tihiin oo Maraykankana saldhig aa siiseen oo anigana la iska kay soo weeraraya xilliga la rabo, walaalayaalow, ama isla wada dhimano ama kaca dad iska dhig. Iiraan marka desperationkaasaa ka keenay in bacda ay ka gedisa maanta Dubai, dabaqyada dhaadheeraa, hoteeladii aa lagu habsanaya. Dadkii Yurub iyo meelaha ka imaada dalxiiska meesha u jooga meelay ka soo baxaan ee maanta la'yihiin, cariiri cariiriyaa jiro. Marka cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha ah, haddii uu hadalka si kale u dhigno, ayaa Iiraan si toosa ugu soo rogtay Bariga Dhexe. Israa'iil iyo Maraykanna wax kastoo ay sameeyaan way ka qaadi la'yihiin cunaqabateyntaas. Difaaci cirka si kastoo loo rido, Iiraan waxay samaynaysaa hadda idin fahansiiyo taatikada, hal maray waxay soo diree 550 drones ah dhankan laga soo diraa, 200 oo cruise missilena dhankaana laga soo diraa. Saan adiga wax kugu soo socdo. Marka adiga difaac cir oo intaas saas u tiro badan maba haayaan mugtaa dadka. Waa gami laba xabaa soo ridee, saddexa soo ridee, 500 lasoo tuuray, kaba soo qaad 300 aa soo ride, 200 aa iska socoto, meesha rabto iskaga dhacayso. Kadeedkaasaa jiro. Marka Iiraan waxay ku qamaaraysaa oo waxay fiirinaysaa in Carabtan ay fadhiistaan, ay fikiraan, ay dhahaan Iiraan heshiisaa kula gelaynaa, Maraykan iyo Israa'iil waa baxa, alaabtiina qaata, baxa. Taas inay dhacdo ama in Carabta dad ay iska dhigaan oo ay Iiraan iska celiyaan oo dhanka Israa'iil iyo Maraykan la soo saftaan. Kulley yani khamaar waay ayada. Waxay baalkii shilinkay tuuratay Iiraan. Waayahay, dagaalkan dabcan gebi ahaanba dadku way hadleen, khubarada dhanka militariga, hadda looba bilaaw yahayba.
Hadda luuba bilaaw yahay. Iiraan gantaaladan dhaadheer ee soo ridayso, meesha ay ka soo ridaysaa la la'yahay. Ilan diyaarado Israa'iil iyo Maraykan aa hawada ku jira, mogtahay? Gantaaladana way soo socdaan. Iiraanna waxay taagan tahay daqiiq daqiiq kadib ciidamadooda IRGC way soo hadlayaan, waxay taagan yihiin haye howlgalkii qaybtiisa toddobaad, qaybtii sideedaad, ilaa waa sii soconaysaa baashi. Waayahay, marka dabcan intaasaa soo korortay iyo cabsidan weyn ee hadda Yurub iyo Maraykanka oo la leeyahay Iiraan goormay soo kicin doontaa kuwan hurhurdo muqaawamada ah, iyo Xuutiyiintii oo ayadana indhaha lagu haayo, iyo dhankan Lubnaan oo qolo kale oo Xisbullah la dhaho ay ilaa hadda xabad soo ridi la'dahay. Shibtaan ma duufaanaa ka dambeyso? Kulley waa arki doonaa.